Maanta oo Sabtiya waxaa magaalada Muqdisho ee xarunta Soomaaliya ka dhacday doorashada aqalka hoose ee gobolada waqooyiga Soomaaliya, khaasatan gobolka Awdal, xildhibaanadii u matali lahaa aqalka hoose. Waxaana lagu soo waramayaa in maanta ay ka dhaceen musuq maasuq iyo wax isdabamarin baahsan doorashadii aqalka hoose xildhibaanada gobolka Awdal lagu soo kala saarayay. Haddaba waxaan khadka telefoonka kula xidhiidhay musharax Cabdixakiin Ciga Guuleed oo ku sugan magaalada Muqdisho, kana mid ahaa musharaxiintii maanta uu tartamayay doorashada. Waxaanan ugu horrayntii weydiiyey sidii ay ku bilaabantay doorashadii maanta, waxaana uu sheegay.
Jawiga doorashadu wuu fiicnaa. Doorashadu si wanaagsan buu dhacday. Guddiguna shaqo fiican bay wadeen, si fiican baa loo shaqeeyey. Maxaa danayay markaa 7 waxay bilaabatay, annaga waxaa noo yeedhay 8dii subaxnimo ayaan meesha tegnay. Sidii adigu dee hawlaha loo diyaarinayay, 10kii aroornimona waa la bilaabay shaqada.
Cabdixakiin Ciga Guuleed, doorashadii maanta dhacday ayaa kugula tartamayay.
Maanta oo Sabtiya waxaa tartankoodii intii ka hadhay reer waqooyiga qayb ka mida maanta ay galaysay, berrina qayb baa galaysay. Marka qaybta maanta galaysa aanu ka mid ahayn. Anigu waxaan ahaa tartame, maxaa danahay, u tartamaya beesha Habar Cafaan, kursiga Habar Yusuf, beesha Samaroon. Marka waxaan u tartamaya anigii nin xildhibaan isna ah oo maxaa danahay la yidhahdo Faysal Cumar Guuleed ku tartamayna kursigaas.
Doorashadii maanta waa la soo gabagabeeyey, natiijadaasi ka soo baxday ma ku qanacsan tahay?
Ka soo baxday kuma qanacsani. Waxa weeye waa dada ka soo baxday iyo dadkii meesha ergada ku jiray marka la eego. Anigu markaan saaka meesha tegey, dadkii meesha ku jiray wixii la ii sheegayey markaan arkay, runtii shaki weyn baa i galay. Maxaa danahay, magacyadii dadkii markaan akhriyey iyo dadka meesha joogana isma lahayn. Markii dambe dhammaatayna dee wax badan oo meesha aan kala hadli karin suldaanka iyo dadka meesha joogana lalama hadli karin oo shaqa ay guddigu wateen. Adigu hawshii baa la bilaabay. Markii hawshu dhammaatay baa waxaan xoogaa waxaa galay khalkhal oo dad baa xitaa xoogaa yara si loo maasuqay. Laakiin waxa ii soo baxday inay ku jireen dad tiradooda gaadhayso ilaa lix qof oo ergada ka mid ah, oo qaarkood ayna Habar Cafaan ahayn, qaarna ayna ahaynba, maxay danaayay, Gadabuursiba ahayn ama beesha Samaroon ba ahayn ya.
Ma waxaad leedahay ergooyin meelo kale ka socday oo ku xubnihii kala saarayay adiga iyo xildhibaanka kale ayaa meelo kale ka yimid?
Waa ergooyinkii aan waxaa ku jirta lix qof oo meeshaas haddayna ka badnayn baanu lix qof baan saaka xaqiijiyey, maxaa danaayay, oo aan ahayn Habar Cafaan, saddex ka midana aan kuu hubaba inayna ahayn Samaroon ba ahayn, beesha Samaroon ba ayna ahayn. Magacdoodana waan idin siin doonaa, waad arki doontaan yani dacwadaha loo gudbiyey guddiga khilaafaadka. In sidaa, maxaa danaayay, suldaanku u musuq maasuqana waxa weeye de wax looga fadhiyey ma aha. Inuu cadaawada intaa leeg beesha Habar Cafaan usoo hooyana wax laga filayay ma aha. Suldaanku dee waa suldaan dhexdhexaad oo reerka dhan suldaan u ah, isagoo codkiisa ciduu doono siin karaa. Laakiin inuu, maxaa danaayay, lix cod ama wax ka badan, lix qof oo ka badan in lacag laga siisto oo dad kale ku qoro oo u iibsado, runtii sumcad xumay u tahay beesha Samaroon guud ahaan, because dhaqan lanagu yaqaanay maaha. Gaar ahaanna beesha Habar Cafaan bay sumcad xumo u tahay, because runtii dadka magaalada Xamar jooga ee siyaasiyiinta iyo dadka jooga, dadka ugu waxaan nahay, maxaa danaayay, sumcadda wanaagsan ee dadka la eegto ee muraayadda Soomaalidu eegata baan nahay. Marka maanta in suldaanku uu ku dhaco maxaa hawshaasoo kale, waxaasoo kale musuq maasuq inta la sameeyo oo uu cadihii iibsado sharaftii iyo, maxaa danaayay, karaamadii uu reerku lahaa si raqiisnimo ah, waa arrin aad u foolxun oo yani saameynaysa dhammaan dadkeena waqooyi ka yimiday, gaar ahaan beesha Samaroon, si gaar ahaanna beesha Habar Cafaan.
Cabdixakiin Ciga Guuleed, sida aad noo sheegtay doorashadii waxaa maanta ka dhacay musuq maasuq iyo wax isdabamarin, kuma qanacsanid doorashadii. Kolkaa guddiga khilaafaadka ma u gudbisay arrintaasi oo dib ma u eegayaan?
Maya, natiijada meesha markii waa laga sheegay, laakiin anagu waxa weeye natiijadu waa in la ansixiyo oo moogtahay guddiga khilaafaadkana soo marto. Marka anagu dacwadeedii baan gudbisanayna haddii la yidhaahdo, wayna soo bixi doonaan wixii legal procedurekan maraynaa iyo waxyaabihii, maxaa looga baahan yahay. Runtii Runtii waxaan yani anigu waxaan raalli ka ahay in layga badiyo ama aan badiyo, waa arrin caadiya, wax weyn ma aha. Laakiin waxa aan idamqaya maanta oon aad uga xumahay sida loogu maxaa loo dhaawacay beesha Samaroon iyo beesha Habar Cafaan, maxaa magaceediisa loo dhaawacay, iyadoo shakhsiyaad aan u qalmin xitaa moogtahay maxaa ka soo baxeen.
Axmed Deriye Ciltire, warbaahinta SBC, magaalada Boorama.